Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan kulan ula qaatay beeshiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha ayuu si cad ugu sheegay inay ku cuslaatay tegitaanka wadamada Turkiga iyo sidoo kale Sweden. Waxuuna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay inuusan ka bixi karin qarashaadka iyo lacagaha deganaanshaha Imaaraadka oo ah waddanka keliya ee hadda loo ogol yahay in si toosa ugu noolaado. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in dacwado kala duwan looga furay Turkiga iyo sidoo kale Sweden, islamarkaana hadda kooxaha dacwadda isaga ku oogaya ay kaga daba yimaadeen waddanka Kenya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana waxa u ballanqaaday inuu ku wareejinayo dhul uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Galmudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb la filayaa in ay booqdaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, sidoo kalena qaybtooda ay sheegaan inay ku garab istaagayaan dagaalka dhan Al-Shabaab iyo kacdoon ka bilowda dowlad goboleedkaas. Balse waxaa jira qorshayaal kale oo ra-iisul wasaare Rooble uu ka leeyahay safarka magaalada Dhuusamareeb. Warqaba TV ayaana idiin daahqaadaya. Koox si toosa uga amar qaadata wiil uu dhalay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxaa la soo ogaaday in ay la wareegeen gaadiid iyo sidoo kale qalab ay leeyihiin guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana wiilka uu si toosa u doonayaa in uu meesha ka saaro qalabka kala duwan iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka tillaabooyinka ay doonayaan doorasho inay kaga qabtaan gudaha dowlad goboleedkaas. Siciid Deni ayaana loo arkaa inuu adeegsanaya hadda tillaabo walba uu kusii joogayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaas. Maraykankuna waxa uu sheegay in si cad uu u taageerayo kacdoonka shacabka ee ka socda qeybo ka tirsan gobollada dalka. Safaaradda Maraykanka ayaana si cad u sheegtay in markan ay garab istaag walba u muujinayaan kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu ku tilmaamay kacdoonkaas inuu yahay midka keliya ilaa iyo hadda iyaga soo jiitay ayna si toosa uga qayb qaadanayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday inuu wajahayo culaysyo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu wajahayaa dacwado ka dhana xilliga uu hogaaminayay dalka, waxaana dacwadahan gudbinaya xubno sharciyaqaano iyo aqoon-yahano ah, kuwaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dusha u saaray dembiye kala duwan oo ciqaab uu ku mudan karo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan ku sugan waddanka Turkiga, ayaa dib uga soo laabtay kadib markii halkaasuu tegey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo dacwad ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey maxkamadaha kala duwan ee waddanka Turkiga. Brofesorka waxaa la shaqaynaya kooxaha kale oo sharci yaqaana ah, waxaana dacwad dhammaystiran ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee waddanka Sweden, halkaas oo ay degan yihiin ehelka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo si toosa uga quustay inuu tago waddanka Sweden kadib markii ehelkiisu u sheegeen in maxkamadda dacwad ka taallo, islamarkaana mar walba oo gudaha waddankaas galo la maxkamadayn karo, waxa uu doonaya in wakhtigiisa uu ku qaato waddanka Turkiga, balse halkaas waxaa kaga daba tagtay dacwadda, isagoo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Isla Nairobi waa deegaanka iyo meesha rasmiga ah uu degan yahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah ubucda dacwadda iyo sidoo kale ninka gadaal ka riixaya. Mar kale ayuu kaga daba tegey magaalada Nairobi isagoo maxkamadaha kala duwan ee waddanka Kenya ka dacweeyey. Brofesorka waa la taliyo sare oo dhanka arrimaha siyaasadda ah ee madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u arkay tani inay noqon karto caqabad kale, maadaama brofesorku uu si weyn saameyn ugu leeyahay madaxtooyada waddanka Kenya. Dib ayuu ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo u muuqday inuu ka quustay ku noolaanshiyaha wadamada kala duwan ee Sweden, Turkiga iyo sidoo kale Kenya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshiisa ayuu kula kulmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana si cad waxa ugu sheegay xubnahan in hadda keliya ay u furan tahay inuu ku noolaado waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uusan qarashaad ahaan awoodin in sanado badan uu ku noolaado waddankaas, maadaama waddamada Khaliijka noloshoodu ay aada u sarrayso. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isla jifo hoose ay isku yihiin Maxamed Xuseen Rooble, kana soo wada jeedaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa waxa u ballanqaaday inuu ka siinayo dhul magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdikariin Xuseen waxa uu sheegay isaga iyo siyaasiyiin kale oo mugle inay u raacayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankaas iyo magaalada Dhuusamareeb, ay ka qayb qaadanayaan kacdoonka shacabka, islamarkaana maalmaha adag ee wajahaya Maxamed Xuseen Rooble wakhtigooda ugu badan ay ku qaadanayaan magaalada Dhuusamareeb iyo furimaha dagaalka.
Si uu gurigaas ula wareego Maxamed Xuseen Rooble, isagoo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin kale, ayay u duuleen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaas lagu wareejinayaa dhulkiisa. Waxaa sidoo kale la filayaa si loo bedelo ajandaha rasmiga ah ee safarka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed in hadda ay booqdaan jiidaha kala duwan qaybaha ka agdhow magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena dhiirigelin ay ugu tagaan qaar ka mid a ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxay safarkooda u bixin doonaan, sida xoguhu ay tibaaxayaan, inay ku garab istaagayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay sheegayaan inay kacdoon wadaan. Waxaana la isweydiinayaa kacdoonka magaalada Dhuusamareeb oo muddo 10 sano ka badan dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan lug saarin hadda laga bilaabayo, iyo sidoo kale kacdoonka aan dhaafayn inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel oo inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Aagaasi waxaa ka agdhow ciidamada Ahlu Sunna oo iyaguna wax gacan saara aan la lahayn dhankaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wiil u dhalay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxaa la sheegay koox isagu uu si toosa u qarash gareeyey islamarkaana ka amar qaadata inay la wareegeen goobo iyo sidoo kale gaadiid ay lahaayeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Gaadiidkan waxaa saarnaa qalab ay leeyihiin guddigaas, waxaana si toosa qalabkan ugu muuqdaa in saameyn ugu yeelanayo doorashada dowlad goboleedka. Dhowr jeer ururada siyaasadda Puntland waxay sheegeen Siciid Deni inuusan marnabo diyaar u ahayn in wax doorashaa uu ka qabto gudaha dowlad goboleedka Puntland. Tallaabada wiilkiisu uu qaadayna waxay ka dhigan tahay mid lagu carqaladaynayo doorasho walba oo la filayay inay ka dhacdo gudaha Puntland. Ururada siyaasadda qaybtood shuruud adag ayay ku xidheen in doorashadaas ay ka qayb galaan. Ururo uu ka mid yahay kan uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole oo uu ka mid yahay ururka Horseedna waxay si toosa u sheegeen in Siciid Deni marnabo doorasho xor iyo xalaala uusan qabanayn, aysanna aqbali doonin. Faroole waxa uu arkaa in hadda ay marayso kalkii iyaga ay u soo wareegi lahayd islamarkaana beesha degta Garoowe ay hanan lahayd madaxtooyada Puntland. Waxauna u arkaa tillaabada Siciid Deni inay tahay mid beeshan lagu dhaafinayo madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Si cad ayuuna u sheegay inaysan aqbali doonin, ka qaybgeli doonin, islamarkaana natiijo walba oo doorashadaas ka soo baxda ay u aqoonsanayaan inay tahay natiijo xaaraana. Maraykanka safaaraddiisa magaalada Muqdishona waxay sheegeen inay taageerayaan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Safaaradda Maraykanku waxay farta ku fiiqday in gobolka Hiiraan kacdoonka ka socdaa uu yahay mid dhaba, islamarkaana muhiimay tahay in garab istaag walba oo ka dhana Al-Shabaab uu helo. Africom ayaa safaaradda Maraykanku sheegtay inay duqeymo kala duwan ka fulin doonaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay beegsan doonaan meelaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ka dhigan beesha Xawaadleyna hadda ay heshay garab istaag caalami ah oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Beeshan dhowr jeer ayay dalbatay in gurmad beelaha kala duwan ay soo gaaraan, balse ma muuqato wax gurmad la taaban karo oo beeshaas gaaray, taasoo sababtay in odayaashooda dhaqanku ay si cad u sheegaan in wax walba oo gurmadaho ay ka filiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelahaba aysan dhankooda soo gaarin. Haddase tillaabada ay qaaday safaaradda Maraykanka iyo ogolaanshiyaha Aqalka Cad ee duqeyme laga fuliyey gobolka Hiiraan waxay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaareen reer Hiiraan, islamarkaana ay u arkaan inay kula dagaalami karaan Al-Shabaab. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.